Walaalayaal, ibni aadamku soo wada dhoofaan, way soo wada tahriibaan, qurbay wada imaadaan, ama ejkiisa ha yaraysto ama magaaladu ka yimid ha qariyo ama waxyaalo badan oo kaleba ha ka hadlee. Qofka ibni aadanka ah hadduu isku dhiibo kan imika khaniisnimu isku dhiibay. Waa ninka Jarmalka, yacni dowladda Jarmalka u sheegay inuu khaniis yahay, futada laga waso, aanu Soomaalida ku dhex noolaan karaynin oo la dilayo. Soomaaliyana uga soo baxsaday khaniisnimada. Haddana Somaliland baa wax ka sheegaya. Waay, waxaad ka naasnuujisa adigaa heli doonaa. Waxaad ka naasnuujiso waxba ha naga siinin annaga, waxba ha naga siinin. Khaniisad yahay, khaniisadu dhashay, afka siila leh. Walaxaad eeg, ma dhilaa war waxani ma sharmuuta, ma makhnuud ba, ma wax la wasi jirayba, ma wax la fuuli jirayba, ma doofaar ba, ma dullin ba, daanyeer miyaa? Muxuu yahay markaa? Hooyada afka xunna siili ka was. TikTok hore waxaan anigu ummadda madaxa uga soo gooyoon aabbahood ugu soo wasay Daarood. Waa kelmadaha iyo doqonnimada iyo sharmuutanimada imika aad adigu TikTok la timid, dhaga hadalka sida dhilooyinka oo kale ah. Hooyadaadii iyo sharmuutadii ku dhashay iyo khaniiskaa tahay, afkaaga suuliga iyo ifkana callaa futada kaaga yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee goblanka ee gurunka ee gunta ah ee futadiisa dhiibta ee nacdasha ah ee ehlunaarka ah ee cananka waaweynaa bilaa caloosha ah. Aabbaha qurunimada ka was, qurun yahow qurunku dhalay, afka qashuusha leh, midgaan midgaan dhalay, nacdala oo sinjiyadiisa nasabadiisaba aan la gelinayn oo qurun ah. Uskagii ku dhaliyo aabbaha iyo asalkaagii nasabadaadii xuskaa dhalayba nacdaba futada kaga taallay. Asalkaagii hore ayaa xumaa, waalidkii dhalay baan maqli jiray. Aabbahaaba iyo bilaa isirkaa tahay boos, bilaa isir foqol bilaa isir, meel loo raaca aan la gelinayn oo makhnuud ah oo midgaan ah oo khaniis ah oo nacdal ah oo ilka waaweyn oo sharmuuto ah, dhilooyin big haw oo iyadaa nacalaa ku yaal. Khaniis khaniis dhalay. Anaga ma khaniis ba wax naga qaadi kara mise khaniis ba wax naga sheegi kara? Khaniisiintu wayna eedaan. Waad baqataa, waad isku xaartaa. Waan tusi doonaa horta, isuga maalin baan soo qaban doonaa. Eegaynu kuninka saan u galo cirka mar aan ka soo dhaco kol waan ku cuskan doonaa buuri. Cirka mar aan ka soo dhaco kol waan ku cuskan doonaa. Aabbaha iyo midgaankaa tahay iyo sharmuutadii if keentay iyo bilaawejigaa tahay baa nacalaftada kaga yaal. Ayyahow aygu dhalay midgaanka ah, midgaan midgaan dhalay, qurun. Aabbaha afka siila ka was. Nacdal foqol nacdal midgaan ah. Hooyadaa iyo midgaankii ku dhalay asalkaaga iyo nasabadaadaba was. Haddaanan dabka ku saarin beenaalan ahay. Afsiile iyo afsiiluhu dhalay ee sharmuutada ah ee futada jilicsan. Anigu noocan oo kale futada sigaar baan kaga baktiya, nacalaa aabihii ku yaal. Intaan qabto noocan oo kale, waryaa, kanoo kale abaalkiisa ma taqaanaa? Abaalkiisa yaa yaqaana kanoo kale? Abaalkiisa ma taqaanaa kanoo kale? Abaalkiisu waxa weeyaan, mayaad garanaysaa? Sabaradan maaragtay caadiga ay sabarad soo garan maysaan, birta sabarada la soo garan maysaan. Sabarad inta dabka la geliyo, dabka horya inta la geliyo oo la caddeeyo, surwaalka laga saaro kanoo kale la forso asalkaaga iyo aabbahaagii khaniiska naclaftada ka yaal, ayow aygu dhalay naclasha ah ayaa futada lagaga aasay iyadoo kulul. Asalka aabihii iyo asalkiisa boose aygaygu dhalay midgaanka ah, midgaan Hawiye sheeganaya, hooyadaa nacalaa ku yaal iyo khaniisadii ku dhashayba. War adeer, maxaana kaa baray? Maxaa noo kaa keenay? Yaana kaa baray? Ii sheeg, yaana kaa baray? Yaana kaa baray? Waa se eedi doontaa, waad eedi doontaa in aduuba awalba midgaan baa ahay aan sharaf lahayn oo aan la garanayn qabiilkiisa. Yaa xasuusta oo TikTok joogay shalay toole markuu odhan jiray anigu midgaan baan ahay? Yaa xasuusta? Cid xasuusataa mid igu jirtaa? Ama TikTok waagaa joogtay mi joogtaa qolka?
Yaa Ilaahay baad horta ma xasuusataan? Kabtan baad moodaysaan wallaahi. Shalay bay ahayd, 2 sanaba kamay soo wareegin, 2 sana ka soo wareegin malaha. Tumaal baan ahay buu oran jiray, midgaan ah, hooyadaana callaa ku yaal, khaniis khaniis dhalay. Ma joogtay hanadow? Yaa hanadkii ogaadeen baa dee joogay, aan xasuustaa horta. Ay sawdaad video yaa samad arag khaniiska khaniisku dhalay futada jilicsan leh. Wallaahi Ilaahayow inacdal saaxiib, sawirkiisa waan soo idinku soo noqonaya, isuga sawirkiisa waan ka soo baadhay meesha. Wallaahi baan ku uri daanyeer buu ekaa, daanyeer markuu leefka markuu TikTok imiday, daanyeer. Macaltimihii nafaqadara awgeed ayay macaltimihii xitaa usoo bixi waayeen. Markaase waxaad moodaysay inuu HIV AIDS uu futada kaga dhacay. Nacallaa hooyadii ku yaal, khaniiska khaniisku dhalay. Inta waa ninka yidhi dhakhtar baan tegayo, waan isqalqalo, waan isqurqurxiyey. Horta Hawiyow, su-aalaan idin weydiiyo: khaniisiintoo dhammayna sheegataa ina nacdal kasta oo midgaan ah oo waxay maqleen Hawiyaha fara badan oo aan iskala gurgurin oo waxaasoo maqleen mogta. Wallahi kan idin sheeganaya weligiin maarata kanoo Hawiye u hilinaya yaa. Miyaad aragteen khaniiska khaniisku dhalay? Shaqadiisii buu garan laayay, shaqadiisii buu fahmi laayay. Shaqadiisi ma taqaanaa? Shaqadiis waxa weeyaan inuu iska hees heeso. Qofka markuu bilaa talent iyo dumarkoo kale la qiimeeye, mataqaana, dumarkoo kale markuu la qiime yahay oo cantara maqash maalaa yacniya yahay, istus yacnihii cid dadka istustusa marka uu yahay, waa iska noocan oo kale. Jiljilaac ayuu kaga daray doqonnimada. Alla ilaahu maan ku arko, miyaan Ilaahay ii kaa soo hor saaran ku arko? Aabbaha afka xune siile ka was, afsiile foqol afsiile sinjeedda awowga iyo nasabkaaga iyo wixii ku dhalay iyo isirkaaga iyo asalkaagaba nacalaftada kaga yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay ee sida dhillo qol hurda ah lagu wasayo ama naag qol hurda lagu wasayo kale, gulub buluug ah aqal ku dhex shidanaya, gulub buluug ah ayuu aqal ku dhex shitaa waxani. Yaa wallaahi waa dhillo, waa dhillo caadiyaba, waa naag caadiya. Yaa toos baa loo guursan karaa, soo moogdin? Wallahi anaa been idiin sheegin anugu. Waryaa, toos baa loo guursan karaa, waa xaqiiq weeye. Waar DJ Faisa, ma kuu dhisaa? Tan yar ma kuu dhisaa? Ina kolley sharaf ma lehe. Yaa ma kuu dhisaa saaxib? Kolley qiimo fara badan ma laha. De waxaad arkaysaan dee, oo waxaad arkaysaan walaalayaa, maartaan hooyadaadii afka siila lahayd ee nacdasha ahayd nacalaftada kaga yaal, khaniisoo khaniis ku dhalay afka siila leh, nacalatullaahi calayk. Aabbaha iyo khaniisadii ku dhashay afkaaga xuneen doofaarkaaba nacalaftada kaga yaal, eyha egu dhalay nacdasha ah ee sida dhilooyinka dhakhtarada intuu tago isa soo qalqalaya ee quruxda raarraadsanaya ee nacdasha isagii aabbihii hooyadii isirkiisu bay kaga taalla ee bilaa nasabka ah ee midgaanka ah ee reer aanu hon sheeganaya. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Shaqadaadi waa taqaanaa, shaqadaadii ku noqo. Eeyahow ay ku dhalay, shaqadaadu waa maxay? Once you fucking work, shaqadaadu waxa weeye inaad suursuurooto, caynkaata tiraahda, inaad jacayla ka sheekayso, inaad naagaha istustusto, inaad heesa jacayla isku duuduubto sida sharmuutooyinka kale, inaad jaasto fusada luxdo. Shaqadaada adiga waa taa. Shaqadaadu ma aha inaad Somaliland iyo ummad kaa sarrayso ku wasaysa adiga asalkaaga nasabkaaga inaad soo fargashato.
Hooyadaadii futada xuna jilicsanayd ee nacdasheedana calaa futada kaga yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay laga midgaansanayna, bilaa isirka, bilaa nasabka ah, sinjeedda hooyada iyo isirka xaa ka timiday iyo qabxadda ku dhashayba was. Beebele beebe futa jilicsan, hooyadaadii futada basaaska loo marin jiray, futada laga gudi jiray was. Nijaas, nijaas wasay. Afkaaga eeg, dhilaa lagu moodo, waa lagaa wasi karaa afkaaga. Hooyadaa nacalaa ku yaalay, gaalada futada kaa wasta. Khaniis baad tahay, nacdal futada kaga taallo, midgaan ah. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Aaway midgaannimadaadii? Where fuck you? Midgaannimadaadii meeday? Mawaris hooyadaadii daanyeerka u ekadin calaa futada kaga yaal ee sida dhilooyinkiisu qurqurxin jirtay ee sharmuutada ahayd. Because guri wanaagsan kumaad soo korin. Haddaad guri wanaagsan ku soo korto, sharmuuta horta ku dhashan waan ku aqaanaa. Qabxad baa ku dhashay aan sharaf lahayn, adiguna sharaf ma lihid. Beebe baa la soo baxsaa, beebe, beebe, beebe. Hooyada iyo beebahaaga iyo beerkaaga weyne badolka cabtaba naclaa futada kaga yaal. Khaniis, khaniis dhaloon, nacdal ah oo nijaas ah. Yaa bal waxaad u eg, maxaa Somaliland kuu keenay? Inoo sheeg. Somaliland waxaad wax ka sheegi kartaa ha markaad aniga horta si kii celiso ee aniga maaragtay meelkaan meel soo istaago, aanad naxin, aanad baqan oo aanad sas qaadin. Ina adiga isku xaara imika, soo isku xaara. Shalay tolo ahayd kuwa Daaroodka lahayd iiga hiili inaad yar anuu cayda ma qana xabid kama celiyo, iga heeli inaad iga heeli. Saasaan kuu egoon kaa naxay. Hooyadaa nacalaa ku yeela, khaniisu khaniisku dhalay, bilaa abaalka, bila nacdal. Dee maya, carruur baa waa khaniis inaadeer. Khaniiska maxaa Somaliland yaa kuuri Somaliland ka hadal? Yaa kuuri Somaliland ka hadal ba adiga asalba sida caadiga yaa kuuri ka hadal Somaliland? Haa, waan ogahay isaga horta waan usoo fadhiisanaya.